Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeyaga Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta tababar gaar ah u soo xiray dufcaddii ugu horeysay Leyli Saraakiila oo qaatay tababar kumaandoosa. Munaasabadda lagu soo xiraya tababarkan ayaa ka dhacday dugsiga tababarka Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure, xerada Balidoogle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo Leyli saraakiishu ku soo bandhigeen dhoolatus muujinaya xirfado ciidan oo heer sare ah. Sareeyaga Odowaa Yuusuf Raage oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in tababarada nuucan ah ay kor u qaadi doonaan xirfadaha saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda tababarka lagu soo xirayay dufcaddii ugu horeysay ee Leyli Saraakiila oo qaatay tababar kumaandoosa waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka kala socotay dowladaha Turkiga iyo Mareykanka iyo saraakiil ka socotay ATMIS iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo taliyaha ciidanka xoogga ku helinayay safarkii uu maanta ku tagay xerada Balidoogle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhankooda waxaa iyana munaasabadda kelmado ka jeediyey saraakiil ka kala socotay dowladaha Turkiga iyo Mareykanka, waxaana ay markaasi sheegeen in tababarada nuucan ay sare u qaadayso aqoonta iyo tayada ciidanka xoogga dalka. Sareeyaga Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa saraakiil xigeennada maanta ka qalinjibiyey dugsiga tababarka Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure, xerada Balidoogle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ugu hambalyeeyey. Tababaradani waxa ay astaan u yihiin dadaalka lagu xoojinayo awoodda iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dugsiga tababarka Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure, xerada Balidoogle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa ah goob ay ka soo baxaan amaba ay ka qalinjabiyaan dufcado kala duwan, kuwaas oo aqoontooda ay gaarsiisan tahay heerka ugu sarreeya, iyagoona markaasi goobaha dagaalka wacdaro ka dhiga.